Madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdigii ka socday dalka Masar, kuwaasi oo isugu jiray mas-uuliyiin sarsare iyo safiiro. Kulankan madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, la qaatay wafdigan ka socda dalka Masar ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka oo saacado badan qaatay kadib markii uu soo idlaaday, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr. Waxaana ay faahfaahiyeen ujeedada kulankani ay maanta wada qaateen madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigani ka socda dalka Masar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee qaabilsan Afrika, Maxamed Idriis. Wafdigu intii uu joogay wuxuu soo maray Berbera, waxay la kulmeen wasaaraday la kulmeen dhowra oo fara badan. Wuxuu wafdigu ka kooban yahay xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ganacsiga, waxbarashada, beeraha, gaashaandhigga intaba. Saaka markay la kulmeen madaxweynaha, madaxweynuhu wuxuu soo qaaday xidhiirkii iyo cilaaqaadkii taariikhiga ahaa ee inaga dhexeeyey inankiiyo Masar. Wuxuu kaloo soo hadlay, wuxuu kaloo kala hadlay amba uu sheegay geedi socodkii siyaasadeed ee Somaliland. Wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday abaarta baahsan ee ina saamaysay waddanka. Wuxuu ka codsaday in arrinkaa ay wax nagala qabtaan.
Sida wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, uu sheegay, wafdi ballaaran oo Masaariya ayaa dalka ku sugnaa muddo 2 casha oo maanta waa maalinta saddexaad. Wafdigaasi waxay u yimaadeen guud ahaanba inay dowladda Somaliland ay kala hadlaan arrimo badan oo xagga iskaashiga ah, ha ugu horeyso xagga xidhiidhka Somaliland iyo Masar u dhexeeya. Siduu Doctor Sacad sheegay, waa mid taariikhi ah oo soo jireena. Runaantii wafdi baaxaddaa loo Masaarida inooga yimaado oo markii ugu horreyso dalkeena yimaado.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdigani ka socda dalka Masar, waxaana uu sheegay kulankani ay wada qaateen madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku micneeyey inuu ahaa islamar ahaantaasina salka ku hayay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada dal ee Masar iyo Somaliland, islamar ahaantaasina hore looga sii socon lahaa cilaaqaadka u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba ahaatee, kulankani maanta dhex maray madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo sidoo kale wafdigani ka socda dalka Masar ayaa imanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey wafdigani ay ku sugnaayeen dalka, islamar ahaantaana kulamo gooni gooni ah ay la lahaayeen qaar ka mid a wasaaradaha dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ka mid yahay maarayaha dekeda Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somaliland Space Channel, Hargeysa.